Kulan ciyaareedkan ayaa ahaa mid isdhexgal bulsho oo lagu soo dhaweynayay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Hirshabelle, Ilyas Yuusuf Ibraahim, oo dhowaan xilkaasi uu magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Munaasabadda ciyaarta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddoonka xiriirka ciyaaraha Hirshabelle iyo sidoo kale guddoonka xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar. Kulan ciyaareedkan ayaa waxaa u dhexeeyey labada kooxood ee kala ah Buula Jazeera oo ka socotay xaafadda Kulmis iyo sidoo kale kooxda Ceymiska oo ka socotay xaafadda Hanti Wadaag. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar qurux badan, waxayna ugu dambeyntii ciyaarta guusha ay ku raacday kooxda Buula Jazeera oo ka socotay xaafadda Kulmis, oo halkaasi lagu guddoonsiiyey biladda ama koobkii ay guusha ay ku qaadeen. Intaasi kadib waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo sidoo kale guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar Cabdulaahi Xuseen Sheekh Daali Zey, iyagoona si isku mid ah usoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowladda Hirshabelle Ilyas Yuusuf Ibraahim.
Waxaan xaflad soo dhoweyn aan u sameynay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Wasiir Ilyaas, oo maanta aan ku soo dhoweynay garoonkii kubadda cagta ee Shongole Stadium. Maanta waxaan rajaynayaa, waxaa nasiib u yeeshay maanta xafladdan tan ah laba koox oo ka kala socdo xaafadda Kulmis iyo Hantiwadaag. Waxaana lagu kala magacaabaa labadaas koox Ceymis iyo waxaa lagu magacaabaa Buuli Jaziira.
Maanta waxaan xaflad soo dhoweyn u qabanay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee Hirshabeelle, saaxiibkan Ilyaas. Ilyaas, wasiir ku-xigeen, kusoo dhawoow caasimadda Hirshabelle, degmada Jowhar. Degmada waa degmadaadii. Saa kuu muuqato, dhalinyarada waxay u baahan yihiin horumar isboorti. Garoonka waa garoonkii weynaa ee magaalada Jowhar ay ku dheeli jireen cayaarihii gobolada kooxdii Isnaay. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan dardar gelino si lagu dhisi lahay.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle Ilyas Yuusuf Ibraahim ayaa ugu mahadceliyey guddoonka xiriirka ciyaaraha Hirshabelle iyo sidoo kale guddoonka xiriirka ciyaaraha degmada Jowhar sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen, isagoona hoosta ka xariiqay in wasaaraddu ay ka shaqeyn doonto sidii loo horumarin lahaa isboortiska deegaanada dowladda Hirshabelle.
Waa mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ay samayseen. Waxaa la yidhi nin gurigiisa jooga, waxaa la yidhi marti kama aha. Marka marti kama aha, laakiin waxaan u malaynaya in titleka aad igu soo dhoweyseen. Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye waa arkay qaabka ciyaarta ay u socotay, si fiican ay ii soo dhoweyseen. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaa soo dhoweyntiina qiimaha badan. Annagoo ka jawaabi doona baahiyaha dhallinyarada ee haysata dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan bahda sboortiska. Waxaa la yidhi hal galaan gadatay candho kaama qarsanaa la yidhi, candho kaama qarsanin. Waxaa waaye maanta inaa ciyaartaan waxay ka dhigan tahay garoonka siduu u yaallay xitaa inaa ay tusteen. Marka insha Allah soo guddoomiyaha sheegana waxaa waaye waa ka jawaabi doonaa hadduu Alla idmo. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, mudane madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, amarkiisa annagoo fulinayna in dhallinyarada il gaara lagu yeesho, loona sameeyo, maxaa la yidhahdaa, stadium qurux badan ay ku ciyaaraan oo leh, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, meel tarabuun ah dad ka daawasha tagaan sida Bernabeu iyo Camp Nou oo kale, Old Trafford oo kale in nila sameeyo. Annagoo fulinayna amarka madaxweynaha, waa naga go'an tahay. Waqtiyada ugu dhowana waana qaban doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah.
Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.